Shirkadda Twitter ayaa baadhaysa jabsasho lagu sameeyey ciwaanada shakhsiyaad ka caana dunida, kuwaasoo ay qabsadeen tuugo la rumaysan yahay inay beegsadeen dadka ka shaqeeya Twitter si ay taasi ugu guulaystaan. Qoraallo la isku dayay in dadka lagu weydiistay inay soo diraan lacago ayaa lasoo dhigay ciwaanada Twitter shakhsiyaad ay ka mid yihiin Barack Obama, Bill Gates, Joe Biden iyo xubno kale. Waxaan ogaanay waxaan rumaysannahay inay yihiin weeraro ku xidhan oo ay qaadeen shakhsiyaad beegsaday qaar ka mid ah dhaqaalaheen si ay u soo galaan habka Twitter-ka, ayaa lagu yidhi war qoraalo ka soo baxay Twitter. Waxay awood u yeesheen inay la wareegaan ciwaanada dad badan oo caan ah, ayaa intaasi lagu daray warkani qoraalka ah ee ka soo baxay shirkadda Twitter. Qaar ka mid ah qoraalada dadka lagu khiyaameynayey oo markii dambe la tiray ayaa dadka lagu weydiistay inay 30 daqiiqo gudahood ku soo diraan lacag $1000 ah oo lacagta bitcoin-ka ah si ay u helaan laba jibaar 12.18 bitcoin oo u dhigantay $116 ayaa lagu diray iimaylada lagu qeexay qoraalada dadka lagu khiyaameynayay, sida uu sheegay website-ka block.com oo la socday isweydaarsiga lacagaha. Ciwaanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay ku xidhan yihiin 83 milyan oo qof kama mid aha kuwa la jabsaday. Shirkadda Twitter ayaa markii dambe ku guulaysatay inay dib u soo celiyaan ciwaanada, hase ahaatee waxaa weli socda baadhitaano. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.